Waxaa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlayaa in dowladda Somaliland baan horta midda koowaad ayaan dambe ayaan fariin u diraya.
Soo dhawaada daawadayaashada sharafta leh. Waa sidaad maqasheen ee muuqaalka codkiisa dumarka ee Salal jooga, gaar ahaan Ayshaca, waxay sheegeen sidoo kale si rasmi ugu dhawaaqay inay ka mid yihiin ee Jabuuti. Waxay sheegeen in halkaa ay ka mid tahay ee dalka Jabuuti oo aysan ka mid ahayn Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda iyo jabhado culus oo isku diyaarinaya inay tallaabooyin cadcad ay qaadaan. Haweenku waxay u kaceen sidii qeybo ka mid a Salal iyo Awdal ay si toosa ugu dari lahaayeen Jabuuti, iyaguna ay sheegeen inay doonayaan qorshayaal aada u culus. Dhinaca kale, ciidamo hor leh oo beesha Ciise jabhadda ah oo laga soo daabulaya Ayshaca ayaa lagu sii daabulaya ee Damaasha. Ciidanka ayaa kasoo kicitamay Ayshaca, islamarkaana ay tahay fadhiga jabhadda Ciise ee ka dagaalanta ee galbeedka Somaliland, ayaa dhinaca Damaasha loo gudbiyey, iyagoo halkaa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Ciidamadan ayaa qorsheynaya inay qaadaan tallaabooyin cad oo weerara, islamarkaana ay fulin doonaan weeraradii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay qorsheynaya sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin cadcad oo guul lagu soo hooyinayo. Ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa amar buuxa ku bixiyey sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin cadcad iyo Zaylac gacanta loogu dhigi lahaa, islamarkaana gebi ahaanba looga maarmi lahaa mar kale in ay iyagu ay baryootamaan. Iyo sidoo kale waxay sheegeen in Zaylac iyagu ay leeyihiin. Waaya, xiisadu faraha ayay kasii baxday, islamarkaana lama oga halka ay saldhigdhigan doonto. Dhinac kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhowaan ayaa idin sheegay inuu halkaa uu ka soo diray ciidamo hor leh, kuwaasoo gaari doona ee gobolka, islamarkaana laga doonayaa inay qaadaan tallaabooyin cadcad, taasoo oo qorshaha uu yahay in lagu weeraro islamarkaana lagu wiiqo awoodda ee maamulka ee Somaliland. Xiisaduse faraha ayay kasii baxday, iyadoo dhaqdhaqaaqi culus ay ka jiraan ee deegaanada iyo gobolkaba, cabsi xooganna laga muujino. Waaya, dhinaca kale, Somaliland ayaa markii ugu horeysay si toosa maalgelin toosa ku sameyn doonto, iyadoo Israel ay garab ay ku siin doonto ciidamada cirka horumarintooda, sidoo kalena laga shaqeyn doono sidii ciidanka cirka ay u howlgeli lahaayeen. Qorshahan ayaa in lagu soo afjaro jabhadda Ciishaca ka imaada ee beesha Ciise, iyo sidoo kale in guud ahaan ammaanka gobolka la sugo. Warar hoosaada waxay tibaaxayaa in Somaliland ay qorshaysay in duqeymo culus ay la beegsato jabhadda Ciise oo weeraro gaadma ay ka fuliso ee galbeedka Somaliland, ayagoo inkastoo ay isku hayaan arrin qabiileed oo ay isku riixiyaan ee reeraha kale, haddanase xiisadu faraha ayay kasii baxday. Odayaasha Ciise ayaa iyaguna fadhiga ka kacay, islamarkaana ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay ay weerar ay tagaan, islamarkaana cidna aysan u aabiyeeli doonin, iyagoona ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad. Bal odayga oo ka mid ah odayaasha ee beesha Ciise nala dhegeysa.
Gadabuursina dagaal buu qaaday, dagaalkii wakaa ku jira. Isaaqu waxay noqdeen inay Samaroon daba caymadaan, ay daba joogsadaan buu noqday. Isa markuu dagaalka gelayey inay wax u kordhaan buu doonayey, inay wax u kordhaan yuu doonayey dhaar dhaweyd.
Waad maqasheen odaygan wuxuu dhahay jabhadda Ciise markii dagaalka ay galayeen oo beesha Ciise dagaalka ay gelaysay, qorshaha wuxuu ahaa in gacanta lagu dhigo Zaylac. Beesha Isaaqna ay u ballanqaaday ugu booday arrinkaas, wuxuuna xusay inaysan marraba iyagoo aysan aamusi doonin. Odaygaa wuxuu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin cadcad, islamarkaana iyagoo aysan ku aamusi doonin. Bal nala dhegeysta odaygaa.
Gadabuursina dagaal buu qaaday, dagaalkii wakaa ku jira. Isaaqu waxay noqdeen inay Samaroon daba caymadaan, ay daba joogsadaan buu noqday. Isa markuu dagaalka gelayey inay wax u kordhaan buu doonayey, inay wax u kordhaan yuu doonayey. Dhaar dhaweyd ninka Dhawal la yidhaaho iyo adaalka Hargeysa ka soo daadegay. Maalin dhaweyd buu yimiday, Hargeysa yimiday. Dhaqankii Isaaqa sidoo u dhanna Hargeysa joogta waxay tahay madaarkay tageen, Hargeysaad bay tageen. Soo dhowow, soo dhowow, curadka dirka soo dhowow bay yidhaaheen. Waxaa ka daba yimid ninka Wabar la yidhaaho, soo dhowow bay iskana yidhaaheen. Xasan Dharaar Faaraxa oo degmadii ka soo jeeda Saylac, waagii dhoweyda dagaaladii ay dhaceen ee nimankan SNM la yidhaah yidha waanana dulmay oo waanana xaqiray oo waxbaan weynay iyay yidhaaheen. Way noo yimaadeen. Soomaali oo dhan way iska diiday, ku gacan saydhay. Soomaali oo dhan way ku gacan saydhay.
Waana noo yimiday Ciisow, amba dowladda raaca amba Isaaq raacana na yidhi. Ciise bil baan ka soo fikiri buu yidhi. Wuu isweydiiyey, ku Etoobiya joogiyo ka Jabuuti joogi iyo ka Soomaaliya joogi, uu isweydiiyey. Isaaq rasaasu qaadan maayuu yidhi oo dili maayo. Laba dhexda kama dhexaynaysiin baa layidhi, inaan Isaaq raacdiin iyo inaan dowladda raacdiin midna kama dhexaynaysiin baa layidhi. Ciise uu gudiyeyoo Isaaq baan raacay buu yidhi. Dagaalkii buu galay, dhib baa ka soo qabsatay, waa la socdayoo markay taasi dhacday xakun qaybis baa dhacday. Markaaba Ciisaa garabkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi adduunyadu markiiba Ciisaa garabkaa lagu jiiday, ilaa Ciisuhu isagaba duulimaad lagu ahaayo oo isgaran la'aa. Markii dowladnimada markii ay dhalatay waxaa lagu helaa dowladnimada waa la eegaayoo yaa soo halgamaa la yidhaaho, yaa wax u soo taray baa la yidhaah. Nin baa degebiye dowladnimada, dee ka gebiye maagi calankii. Dowladnimada waxaa lagu helaa aalad iyo xoog, eedaa dagaal iyo dab baa lagu idlaadaa. Malintay in yari soo hadhaa la isku ururaa, nin kastaba amuurtuu faru alif ku qaataa. Alifku daciisuhu qaadan lahaa, dagaalkuu ka qaadan lahaa, hee Gadabursi baa la siiyey. Alif ku qaadan lahaa nin kalea la siiyey, nin kale yaa la siiyey. Isaaq Samaroon buu siiyey. Wax la wada ha la wada eh. 34 sano kadib Ciisuhu dhulkuu dega waa kulayl, xeeb buu degaa. Waxaa la yidhi waa la shiray deed foodka Somaliland xagaa ha qabanaa le xagaa si Ciisuhu foodka uga qayb gelin, uu xoolaha qaato, xoolaha aroorsado, uu ceelasha u joogo. Bisha shanaadoo u kulul baa foodkiiyo lagu hagaajiyey. Waxaa taa ka dambeeyey, taa waxaa ka dambeeyey Samaroon baa ka dambeeyey. Xagaha la qabtada Samaroon baa ka dambeeyey. Isaaqna uu ku raacay. Ciisuhu markuu food ku dhaco ceelku wala joogaa, xooluhu aroorsadaa, xoolaha yuu aroorsadaa. Sidaabay da ku dhacday Ciisaha inaa meliga la qabto, Ciisuhuna foodka ka qayb gelin. Sidaa baa lagu heshiiyey. Waxay socota ha socotee, iminkana waxaaba dhacday dhulkaba ma taaliin baa dhacday. Dhulkaba reer reerkan ka mid ah iyaa yidhi Ciise dhulkaa ma yaa, dhulka anaa la yidhi, dhulkaba anaa la yidhi. Ciise markuu dagaalka gelayey inay wax u kordhaan buu doonayey, inay wax u kordhaan yuu doonayey. Oo raggiisa ku dhintay oo xoolihiisa lagu qaaday oo ku dhibaatooday, inay wax u kordhaan buu doonayey. Halka wax u kordhaan uu doonayey waxaa ka dhacday dhulka ma degtid baa ka dhacday. Waan soconnay, dowladdii saraan u tagnay. Shan goor baa loo tegey dowladdaa sare ee Cirra ka berisaanka baa loo tegey. Waxbaa go'aan uu geyn waaye, haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya buu yidhi. Dhibaata de ka dhacday halkii, dhibaato yaa ka dhacday. Waxaa dhacday halkaagii mawlid kuma dhigan karan kartid, mawlid kuma dhigan kartid, kuma ciyaari kartid, xeerkaagii ma keeni kartid baa dhacday. Warisaaqa waxaan dhacay waa maxay baan nidhi. De marka annaku ka nimaadno unbaana noo weydaartaa, waa la rogaa un. Isaaq uu kala caddayn waaye halkaa, Isaaq uu kala caddayn waaye. Dharaar dhaweyd ninka Dhawal la yidhaaho iyo adaalkaa Hargeysa ka soo daadegay, 51 cishuu maqnaa. Maalin dhoweyd buu yimiday, Hargeysa yimiday. Dhaqankii Isaaqa sidoo u dhanna Hargeysa joogta waxay tii madaarkay tegeen, Hargeysaad bay tageen. Soo dhowow, soo dhowow, curadka dirkaw soo dhowow bay yidhaaheen. Ha, waxaa ka daba yimid ninka Wabar la yidhaho, soo dhowow bay iskana yidhaaheen. Subeer Awal baa dib iyo casuuntay oo baaburra way u iibiyeen. Ha, waa ragga dagaal oogayaasha ahay Ciisa dagaal ku soo qaaday. Raggaas dagaal oogayaashii caynka ahaabay dhaqankii Isaaqu se u dhannaayeen bay soo dhoweeyeen, yay soo dhoweeyeen. Iminkii murtidii ninkii warruunka u khudbadeeyo ogayiya Saylac iyaan tagi doonaa buu yidhi. Samaroonow heshiis wax heshiis la yidhaha anaga Samaroon naga dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Inigsoo Ciisuu xeer buu lahaa, 600 sano xeer lahaa, Soomaaliya olan buu xeer lahaa, wuu ku dhaqmaayey. Tiida rag galbaxa u dhashayoo buugaan buu ka qoray.
Inugsow baa la geeyey. Waxaa ansixiyey 195 dowladood baa ansixiyey. Gadabuursina dagaal buu qaaday, dagaalkii wakaa ku jira. Isaaqu waxay noqdeen inay Samaroon daba caymadaan, ay daba joogsadaan buu noqday. Iska daba joogtaadu, iska daba meerayso. Dhulka waxa Soomaali baa leh, keliyaa Isaaqa ma lihid. Yuhuudna ma keeni kartid, Yuhuudna ma keeni kartid. Weligaa Yuhuud meerayso.
Waayahay, aynu kasii gudubno dhinaca kale. Ayaduna xiisaduse faraha ayay kasii baxday, islamarkaana dhaqdhaqaaqi culus ayaa ka jira ee galbeedka ee deegaanada Somaliland. Jabhadaha Gadabuurse ayaa galay heegankii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku doonayaan inay qaadaan tallaabooyin cadcad oo lagu beegsanayo reeraha Ciisaha. Haddaba idin daaro muuqaalka ninka loo yaqaano Mujaahid Cali Raage oo ka tirsan dadka ugu saameynta badan jabhadda Gadabuurse ee galbeedka Somaliland, jabhadda Ciise dagaal adag kula jira. Wuxuu sheegayaa in xadka ay dhaafinayaan, islamarkaana reerkiisa wuxuu ku booriyey jabhadda Gadabuurse in la qaado tallaabooyin cadcad, isagoo xusay in reerku fadhiga ay ka kacaan, islamarkaana ay fuliyaan weeraro toosa oo lagu beegsanayo ee jabhadda Ciisaha. Wuxuu carabkiisa ku adkeeyey in loo baahan yahay in wakhtigan la qaado tallaabo cad oo weerar cad oo lagu beegsanayo jabhadda beesha Ciise. Wuxuu xusay, carabkiisa ku adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabooyin cad adag la qaado. Haddaba waa kana ee nala dhegeysa muuqaalkiisa.
Tolkay waan salaamaya Gadabuursi. Halkan laba baaq waan ka diraya. Mid waa Gadabuursi, midna waa xukuumadda. Gadabuursi waxaan leeyahay, nabaddu ragga dhidig bay ka dhigtaa. Gaadhiyada iyo ganacsiga halkaa maraya ee waddada gobolkaaga u kala goosheeya Gadabuursaale. Waxaa la gaadhay in maanta gobolkii dhexdeedii lagu kala joojisto oo sidii doono la yeelo, in geel la qaado oo halkaa laga qaado oo Jabuuti la geysto, si nabaddaa khalkhal ambaa dhibtaa dadkaas dad fidno kale loo kiciyo. Waxa weeye laba maado yaynay nooga dhexayn. Inaad duruuc inoo soo gadaan oo la xidhadde iyo dee adeer inaynu wax iska celinno oo eedhade annagu baryi mayna cawaantane, eedhade dhagaha ka qaraacno oo waxa weeyaan gobolkeenna kala baxno, iyo inaad duruucda inoo soo iibisaan. Hebel baa laga qaadanaya, hebel baa laga qaadanaya. Gadabursi waa mid. Saylac iyo Lughayana isagaa leh. Gadabuursi nin kasta oo Gadabuursiyaa leh, reer male, waqiyadna male. Waa xukuumadda waddankaa dharaatay wax u kordhaan amba aqoonsi baa yimaade ambaa meel wax laga tegana, fidnada gobolkaa laga abuurayo waad u jeediin. Ma mooganidina fidnada uu Ciise gobolka ka wado, waad ogtihiin. Inaadeer waxa weeyaan ma mooganidina jafjaf badan isaguu bi'iyey. Inaad Gadabursiyo Ciisow kala baxa tiraadaan oo gobolka adeer ku kala tega, iyo inay dee dowladnimo shaqayso oo eedhade wax laga qabta dee inta fal uu sameeyey intaa halkaa aad nabadda ka wadaana waad ogtihiin. Haddii dharaar keliya Gadabursi qufcana waxaa iskugu imanaysa adduunka yaa jufooyinka reer Sheekh ka mid a la socda oo la og la wada, waanu ognay annagu. Hor inaad dee sida dadka u dhaqaaqdaan oo sidii xukuumad ahaan jirtay waddankaa dhibtaas waa la og yahay. Maanta hadday Lughayo iyo Barbare iyo Saylac inay boorkaa waxa weeyaan qirayso, waa maragmadoonto dee inay dowladnimo shaqayso iyo nin walba caysaantiisu dee adeer meeshay u geyso dee eeg la sameeyo. Dee annagu waxaan baryi maynay, dhagahaanu ka qaraacaynaaye. Dadkayga horteeda maalin walba adeer kolba ruwaayad lanoo dhigi maayo. Shalay bay ahayd dhagahayga kasii dhicoqolaysaa dad maata dad mataqaana mastaafura dariiqa in lagu qalo wax adeer lagu yeelay. U dul qaadani mayno, kana aamusi mayno. Hadday soo noqoto mar dambe tallaabaanu qaadaynaa wallaahi. Dowladnimadu hadday shaqayn weydo, Cadaaladdu shaqayn weydo, sinaantu shaqayn weydo, ee Ciise afar qofa halkaa ka yaalla, afartaasina de waxa weeyaan waddanka annaga weligii dabadeedaba ku yaallaynay. Eedhade maanta hadday marayso gobolkii aad lahayd baan mataqaanaa kula leeyahay, eedhade waxa weeyaan annaagnu kala baxayno. Dadka sinaan iyo cadaalad baa deeqda. Ninkii dhibtaa kiciye, fidnadaa kiciye ee waxa weeyaan halkaa dhigayna waa wax la ogyahay wey. 2003 bishii 12aad wixii ka dhacay waad ogey, shirkii halkaa bisha loogu hayay lacagta lagu siinayay. Maalintii aqoonsiba waddanka la hadal qaado, Muuse hadal qaado. Dharaar kasta oo waddankaa meel bay wax u kordhaan si fidna loo geliyo oo buuq loo kiciyo oo dagaal u abuurmo, waa kaa halkaa u taagan, waanad ogtihiin.
Waayahay, waa sidaad aragtee. Wuxuu sheegay in reerkiisa loo baahan yahay in xilligan fadhiga ay ka kacaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin cadcad oo lagu weerarayo jabhaddan, sidii xuduudda loo dhaafin lahaa islamarkaana loogu shubi lahaa dalka iyo Jabuuti. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in imika hurdada iyo fadhiga laga kaco, islamarkaana la qaado tallaabooyin cadcad si loogu adkaado jabhadda Ciise, iyo isagoo xusay inay xasuuqi doonaan jabhadda Ciise. Waayahay, dhinaca kale bal nala daawo ee muuqaalkan. Iyaduna waa gabar la yiraahdo Goosha Zaylac loo yaqaano. Waxay sheegtay in xudunta Gadabuurse ay tahay.
Magaaladan waxay noqon doontaa kuwaan ugu taliyo iyo ku iiga taga iyo kuwaan ku tumo. Tii baanan maanta taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan arkay maalmahan magaaladii Saylac oo inta dhigadheero loo soo raacay igu sawir lagu jiro, deg deg looga baxaya intaan la arag. Ma garatay? Dee magaaladan adeer annagu inaan isku sawirno uguma baahnino, sababtoo markaad milkiyadeeda meesha leedahay, ad adigu iska leedahay, eed ka dambaabtid, adeer sawirgama baahno magaaladani. Dad badan oo tiktokerka Boorama ha imaadaan leh ayaan arkayay. Horta tan dee tiktoker loogama baahno, sababtoo milkiyadeeda markaad adigu leedahay inaad isku sawirtid adeer lagaagama baahno. Haddaad aqli leedihiin, meel aad leedahay weligaa layskuma sawiro, sababtoo adaaba iskale. Waad ogtahay soo maaha adu inaad iska leedahay? Horuuna adeerkii wuxuu u yidhi magaaladan waxay noqon doontaa kuwaan ugu taliyo iyo ku iiga taga iyo kuwaan ku tumo. Tii baanan maanta taaganahay, sababtoo sharaf iyo karaamay annaga noo tahay inta laysku sawiro ee deg deg gaadhi loo soo raaco dhigadheeraa ina laga baxsado. Annaguna inaan isku sawirno uma baahnino. Konoo lagu hayaan kalluunka ku cunaa, kulna Saylac saasaan u laandheeraynana ma huridnaa. Soo waxaad garateen maaha? Idinkuna Jabuuti ilaa halkaa ayaad bacadka intaad soo martiin isku sawiraysiin. Horta waa laandheero nimo la isdheeryahay. Soo waxaad garateen maaha? Marka magaalada caan loogama baahnee, annagu waan ka seexanay dee, sababta waxaad leedahay ood og tahay oo dhiiggaaga iyo dhuuxaaga ku jiraan oo magaalada inaad adu ka dambaabto markaad og tahay, waa inaad seexatood barkinta dheeraysato. Ma garatay? Marka nina sawir buu usoo doonanayaa, midna wuu ku raaxaysana, wuu hurdaayo, kalluun ku cunayaa. Wallaahi laandheeranimada lagu sheegayaaba waa intaa. Anoo naag samaroona magaaladii.
Iyadu Zaylac waxay kaloo xustay qaxootiga yimaada Zaylac oo ay ula jeedo jabhadda iyo beelaha Ciisaha. Waxay sheegtay inay qaadi tallaabooyin cadcad ay ka qaadi doonaan, sidoo kalena ay ka eri doonaan. Xiisaduse faraha ayuu ka xumaatay, dagaalkuse wuu sii qarxay oo Zaylac ayuu ka socdaa. Xiisadda dagaalka faraha ayuu kasii baxday, lama ogase iyadoose aada ugu xun tahay Zaylac iyo xiisadu ayay faraha ay kasii baxday. Waayahay, dhinaca kale iyaduna dagaalka iyo jabhadda Ciise ayuu faraha kasii baxday. Ay idin sii daaro muuqaalka haweenka Ciise joogo maxay kaga jawaabeen hadallada kasoo yeedhay Gadabuursaha. Idin daaro.
Ballantay noo qabatay way jabtay. Somaliland ma rabna, gobolka Jabuuti baan nahay annagu maanta.
Barakaatu. Waxaa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlayaa in dowladda Somaliland baan horta midda koowaad iyaan dambe ayaan fariin u dirayaa, taasoo xeerka yagii dhulka yagii annagu aan lahaynaynu dhalannay layidhi laguma dhigi karo. Annagu haddaan nahay gobolka ree Ansalel, haddaan nahay dadkii Ciise, haddaan nahay dhulka annaga iskale. Ninka Boorama ka yimiday ee Saylac baabuurka u raacayow, baabuur baad raaciyoos waxaad ku noqon maxaydaanay Boorama. Annagu haddaan nahay Ciise gobolka Salal, Jabuuti baan ku darnay, waan iskugu imanaynaa Samaroonay. Annagu intaa iyo intaa hadlayan waan dhegaysanaynay, kama hadlayn. Intaa odaga Ciraa sheegaya odaga.
Aniga oo la hadlaya dowladda Somaliland, Kolkii hore intay maxay tidhi shirka ogeyn ictiraafayna, intaa aamusnay, maxaa dhahdaay, aan ixtiraamaynay ee xalay toore ka hadashay, ay ka hadashay ma ay joojisay ee maxaa dhahdaay shirkii. Annagu Somaliland ma doono, banihin Somaliland ma doono. Annagu Jabuuti baan ku biirnay. Annagu Ciisaa lana yidhaahdaa. Sida loo dagaalamo waa naqaanaa, qorigana waa naqaanaa, waanan dagaalanaa. Annagu kamana cabsoonayno, annagu qoriga kama cabsoonayno. Hub baan haysanaa, diyaaradaan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Annaga Ciisaa lana yidhaa, lanagama cabsooda dagaal. Somaliland waa la doodooni, waa la doodooni, annaga nagu deganay, waana la raadin. Hadalkayga waxaan ku soo gooyey Laascaanood maanta Selal bay ka bilaabmaysaa.
Waaya, waad aragtaan, xiisadu fara ayay kasii baxday ee daawadayaasha sharafta leh. Lama oga halka ay saldhig dhigan doonto, iyadoo cabsi xoogan laga muujinayo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqi culus ay ka jiraan ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka oo cabsi xoogan ee laga wajahayo. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Somaliland ayaa dib cusboonaysiin lagu sameeyay, iyadoo arrinkan maalgelin toosa ay ka helayso Israel sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada iyo sidoo kale adeegyada muhiimka ciidamada cirka ee Somaliland. Maamulka Somaliland hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa oo garab ka helaya Israel ayaa qorshe u yahay sidii loo update gareyn lahaa, islamarkaana loo diyaarin lahaa weeraro toosa, kuwaasoo oo warar hoosaadu ay tibaaxayaan isla xaqiijiyey in la doonayo in la duqeeyo jabhadda Ciise, dagaalna la geli doono, iyadoo qorshe uu yahay Zaylac gebi ahaanba in laga saaro ee gacanta Ciise, Ciisena halkaa looga raro, islamarkaana laga eriyo. Sidoo kalena cadowga oo Somaliland ay u aqoonsan tahay Soomaaliya iyo Jabuuti inay la dagaalanto, iyadoo la adkeynayo ammaanka cirka. Haddaba waa kana taliyaha cirka oo qaabilsada Somaliland oo hadlaya iyo update-ka iyo waxyaalihii lagu sameeyey casriga iyo sidoo kale maalgelinteeda cidda qaadanayso. Nala daawada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bartamaha bisha lixaad sanadka 2026, waxaan halkan ku bayaaminayaa isbedelo iyo go'aamo ka soo baxay raxanta ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga xuduud xeebeedka gacanka Berbera, waana sidan. Kow, qaybo ka mida difaaca cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga xeeb iyo guban ee u dhow badda waxaa loo bedelay ilaalada cirka. Ma aha ciidanka cirka ee waa ilaalada cirka, Air National Guard, oo la mid ahaan doonta ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, iyadoo raxan ka mid a ilaalada cirku ay horeba u haysay heeganka cirka oo 24 saacadood ah, taasi oo fudaydisay ilaalinta madax bannaanida cireed ee dalka iyo air navigationka la socodkooda ee xuduudaha xeebaha dalka, oo ah mid ka mid ah soonayaasha Afrika iyo Bariga Dhexeba ugu mashquulka badan. Muddooyinkan dambena uu kordhay navigationka diyaaradaha ciidan ee badda dul maraya. Laba, airportka caalamiga ah ee Berbera International Airport, oo marka horeba ahaa joint ay wada isticmaali karaan civil military aircrafts labadaba, uu isaguna sidiisii u shaqayn doono, balse improvement dhanka SOP ga ah lagu samayn doono, iyadoo ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tayeyn doonto una madax bannaanan doonto howl kasta iyo mashruuc kasta oo taabanaya arrimaha amniga iyo madax bannaanida qaranka, loona deyn doono militariga Jamhuuriyadda Somaliland shaqadiisa, taasoo macnaheedu yahay in 70% maamulka airportka iyo maamulka hawada ee aaggaba lagu maamuli doono siyaasadda Wasaaradda Difaaca Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminta xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Saddex, qaybta free zoneka oo ka kooban hal terminal, storage facilitieska kala duwan ee alaabooyinka fudud, light commercial goods, iyo heebada free zoneka, waxaa maamulkeeda oo ay ku jirto kharashaadka howlsocodsiinta bixintooda, waa qaybta free zoneka, waxaa u madax banaanaan doona kambaniga operate gareeya free zoneka, maadaama ay shirkadaasi haysato kiro lease muddo dheera oo ay hadda u harsan tahay 18 sano, taasoo macnaheedu yahay in khidmadda kirada aan loo isticmaali doonin howlsocodsiinta free zoneka, dhismaha iyo maintenancekaba, halka kirada uu bixiyo kambanigu 100% loo wareejin doono inay qayb ka noqoto miisaaniyadda howlsocodsiinta amniga iyo difaaca qaranka, iyadoo ciidanka qaranku hoosgarayn doono howlsocodsiinta howlaha wasaaradda duulista, maadaama air navigationku yahay hal shay oo ka kooban laba component, civil military cooperation. Afar, Berbera International Airport asal ahaan waa airbase, sidaana waxau ahaa muddo ku dhow hal qarni, taasi oo ka dhigan in lahaanshaha amaba ownershipka uu leeyahay militariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo siyaasadda lagu maamulayana ay leedahay mas-uulna ka tahay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka wixii shaqo fulina executive ah amaba howlsocodsiina operational ah uu dastuurku siiyey Ilaalada Cirka Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka muhiimka ah ee halkan ku jira, in badanna hore loo difo, waxa weeye cidda laga kireeyey qeybta free zoneka amaba kiraysay waa militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka ayaana dhulkaasi ka tanaasulay, xaqna u leynu kiradaasi maamulo, si toosana gacanta loogu geliyo. Ciidan qaranka ayaa sharciyan u waajibtay inay qaadaan, maamulaan, go-aankeedana yeeshaan khidmadda kirada 100%. Sidaa awgeedna kambanigaasi sidaas ayay ugu xalaaloobaysaa inuu qeybtaas airportka ka mid a u isticmaalo howlaha commercialka ah ee ganacsi. Waxaan maanta halkan ku caddaynayaa in 11-kaa sannadood ee kiradaasi socotay aanu ciidanka qaranku helin khidmaddaasi, balse sifo aan sharci ahayn ay qandaraaslayaal iyo kooxo dilaaliina ay markaasi ugu kharash garaynayeen mashaariic airportka khuseeya, isla markaana qayb ka mid a kiradaasna free zoneka lagu dhisay, taasi oo ahayd in marka horeba kirada liiska dowladda loo shubo oo ay ku dhacdo bangiga qaranka. Dhismaha free zoneka iyo airportka wixii kambaniga free zone kale uu ka qabanayaan ay ahayd kharash isagu iskii u daboolay inay noqoto. Iyadoo ciidanka qaranka ahayd hay-addii sharciyan airbaseka maamulkiisa lahayd, sifo khaldan oo aan badi waafaqsanayn siyaasadda difaaca amniga qaranka ayaa loo gacan bidixeeyey khidmaddaasi. Waana qaabkan markaasi cusub, waa habka kambaniyada free zonku ay uga shaqeeyaan baseska ay degan yihiin ama terminaalada. Terminaal walba cidda ownerka leh ayaa kirada loo shubaa, isla markaa lacagta kirada laguma dhiso terminaalada, lagumana maamulo airportada. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa wakhtigii doorashada 2024-kii, waxaa lacag ku dhow $1 milyan lagu bixiyey qandaraas ahaa calaamadaynta runwayga, runway marking, iyadoo aan la ogeysiin saraakiisha ilaalada cirka iyo militariga gobolka midnaba. Sidoo kale waxaa qandaraaskaasi lagu magacaabay in la siiyey shirkad ajanabi ah oon haysan endorsementka wasaaradda difaaca iyo ciidanka qarankaba, halka lacag bixintaasi aanay marin state financial institutionska dalka, isla markaasina payment transferku uu ka dhacay dalka dibaddiisa bangiyo ku yaala. Aakhirkiina aan ogaanayn lacagtaasi ahayd qayb ka mid ah khidmaddii kirada qaybta airportka ee laga kireeyey, laga kiraystay wasaaradda difaaca. Shan, laga bilaabo 26-ka Juun sanadka 2026, khidmadda qaybta kiraysan ee airportka Berbera waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaban doonaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maamulkeeda iyadoo sida loo kharash garaynayo u madax banaanaan doona ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daah furan. Ugu dambeyntii waxaan xasuusinayaa cid kasta oo ay si toos iyo si dadbanba u khusayso, sida saraakiisha hay-adaha laamaha dowladda Somaliland, shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, iyo guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dhulkaas ka mid ahaan jiray airbaseka ee u koraysan kambaniga commercialka ah ay hay-adda sharciyan hore ugu sharci ahaan hore ugu lahayd, ku shaqayn jirtay, ka saartay operational and planning activitieskeeda, sii daysay leverageka ay dunida iyo mandaqadaba kaga samayn lahayd ay tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeedna kiradaasi ciidanka qaranka ayay u waajibtay, ma yeelan doono mana maamuli doono cid kale, ha ahaato guddida aagga cashuuraha ka caagan, boardka free zoneka loo yaqaano, amaba kambaniga qandaraaslaha ah ee loogu magacdaray Berbera International Airport Company, ambaba maamulka free zoneka laftiisa. Waxaa xusid mudan in muddo 11 sano ah ay kooxo dilaalin iyo qandaraaslayaal ah ay gacanta ku hayeen, go-aankeedana lahaayeen maamulidda dakhliga qeybta free zoneka airportka ee karaysan. In 11-kaa sano aanay fulin badi qodobadii heshiiska hore loogu galay ee uu ku jiray dhismaha airportka Burco oo weli maqan. In shacabka Somaliland lagu muwaawalin jiray dowlad heblaayo ayaa berri soo degaysa iyo cidbaa saha dambe Berbera imanaysa, iyadoo aanay jirin siyaasad feasible ah oo meel mar ah oo waafaqsan iskaashiga amni ee cirka iyo badda ee mandaqadda.
Ugu dambeyntii, xiisadu faraha ayay kasii baxday. Waa daawateen dhammaan muuqaaladii iyo wararkii. Markastaba waxaan diyaar idinla nahay inaan idin soo gudbino xaqiiqda ka taagan ee dhabta ee galbeedka Somaliland. Haddaba si uusan kuu dhaafin ee wararkeena oo xaqiiqda rasmiga ku salaysan, halkan ee gambaleelka taabo, like saaro, share garayso muuqaalka, sidoo kalena subscribe saaro ee channelka Gunta Wararka. Waxaad ugu imaadaa markasta xaqiiqda ayaad ka helaysaa oo galbeedka Somaliland ku saabsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Zaylac. Mahadsanid.